Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeennan laba qodob ayaan ku dul istaagi doonaa. Waa weerarka lagu qaaday ururka ONLF ee uu ku qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ururka ONLF weerar ku qaaday, isagoo ugu hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono, waxa ay dadka Itoobiya maqashiinayaanna inaan laga aqbali karin. Sidoo kale Abiy Axmed hogaamiyaha Tigrayga ayuu iyadasna weerar ku qaaday, oo asna uu ka soo qaaday mid asna lamid ah sida ururka ONLF oo kaleete. Waxa uu ka yidhi waan dul istaagaynaa, iyo ujeedka Abiy Axmed uu ururka ONLF iyo xogaga TPLF isu garab dhigay, uguna tilmaamay inay yihiin xogag khatar badan. ONLF ma dagaalanto, afkay ka hadashaa, laakiin TPLF waa niman dagaalamo, xiniyood bannaanka yaallo, laakiin waxyaabaha iska shabahaan ayaan dul istaagaynaa. Sidoo kale Soomaalida ayaa loogu baaqay inayna Oromada isu colaadin, isu colaadgelinin, maadaama hadday isu colaadgeliyaan dad badan oo Soomaaliyeed ay Oromadu ka tallaabo qaadi doonto, oo laga bilaabo jidka Baabili ilaa Diridhaba, Diridhaba ilaa Addisababa, ilaa maaragtay meelo badan oo gudaha Oromiyo isbitaallo loo aado, inay Soomaalidu khatar weyn ku geli doonto. Soomaalidu sidee bay Oromada iskugu dhici karaan? Waxaa la yidhi jabhadda OLA iyo dagaalkii dhex maray Liyu Booliska ee lagu laayay jabhadda OLA, maxaabiistana lagaga soo qabtay. Arrintaasi waxaa la yidhi Liyu Booliska iskama lahayn go'aanka, ciidan federaal boolisa ayaa shirqoolay baa la yidhi nimankan. Sidaas bayna Liyu Booliska gacantooda ugu dhacday. Amarka iyo dilka iyo wax walbana waxaa iska lahaa baa la yidhi nimanka boolis federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo maaragtay labadan qolo xog khaldan isku siiyey. Labadaa qodob ayaan dul istaagaynaa. Barnaamij sii shargaraya, like-tana saara barnaamijka. Like-tu waa muhiim, dad badan bay warka gaadhsiinaysaa oo xogtani ka qarsoonayd ayay gaadhaysaa. Waad mahadsantihin. Aynu u guda galno. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya, sidaad ogsoontihiin, qayladhaan buu afka furtay, qayladhaan ayuu afka furtay oo uu kaga hadlaya xaaladda dalka. Kolba meel buu cuskanayaa, kolba meel ayuu cuskanayaa. Sidaad ogsoontihiin, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal kama socdo ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya u dhexaysa, kama socdo. Maxaa Abiy keenay inuu ururka ONLF weeraro? Ilaa waxaan ogsoonnahay ururka ONLF in la kala qaybiyey, inay Qalbi Dhex guddoomiye ka dhigteen BB da dowlad deegaanku, inay Itoobiya guddiga doorashooyinka ee NEB ay ku dheheen Qalbi Dhagax waa nin BB la midoobay, waana guddoomiyihii ururka ONLF. ONLFta Abiy uu leeyahay waan ka seexan la'ahay, waxa ay dhagaha shacabka Itoobiya maqashiinayaan yaan rabnaa inaan dul istaagno ONLFta ay tahay. Qalbi Dhagax Addis buu joogaa, Jigjiguu joogaa. Hadduu Abiy ka seexan lahayo mu Qalbi Dhagax qabto? Ilaa ayagaa Qalbi Dhagax NEB intay geeyeen yidhi waa guddoomiyaha ONLFta saxda, ayagaa yidhi. Marka waxay ku caddaynaysaa Itoobiya inayna Qalbi Dhagax guddoomiye u arkine, guddoomiyaha saxda waa Maaday, guddoomiyaha laga seexan la'yahay ee luuqadaha kala duwan wax ku qora Twitterka, ee madaxda iyo diblomaasiyiinta caalamka la dooda, ee Itoobiyaanka madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo diblomaasiyiintooda hore la hadla ee kala hadla khaladka uu Abiy ku socdo waa Maaday. Muxuu yidhi marka Abiy Axmed? Abiy Axmed wuxuu yidhi ururka ONLF ee maaragtay u halgama buu yidhi, welibana Soomaalida ee Itoobiya, waxaan u sheegayaa buu yidhi ururka ONLF inay soo kala aqoonsadaan dhulka ay leeyihiin iyo dhulka ayna lahayn. Anigu waan garan waayey hadalkaasi. Abiy Axmed wuxuu uga dan leeyahay markuu leeyahay ururka ONLF hadday rabaan Itoobiya inay ka go'aan oo ay dadka barnaamijyo kale ku shubaan oon meesha oolin, soo xariiqday bir dhulkiinu meesha ku yaal. War waa yaabe, ma beesha Ogaadeen buu uga dan leeyahay oo uu dhihi rabaa? Horebay Tigray waxay u dhaheen markii dagaalka ONLF uu qadhaadhaaday iyo nimankii Tigray Itoobiya hogaaminayay, iyo mar Malis wuxuu soo jeediyey xabad joojin. Xabad joojintaa kadib haddana wuxuu yidhi gobolka, wuxuu yidhi Faafan wixii ka rogan ee ceelka Coballe ama xuduudka gobolka Jarar iyo gobolka Faafan waa dhul Ogaadeen buu yidhi. An wax kala baray ma garanaya gaaladan cidda tiri anagu dhulka dhan baan Ogaadeen u naqaanaa, oo ka dhigan maaragtay ka gees ka gees Mooyaal kasoo bilow ilaa maaragtay Dawalniyo meesha ugu dambaysa gobolka City iyo ilaa xuduudka Jabuuti yaan Ogaadeen u naqaanaa. Laakiin nimankan Itoobiyaanku, Soomaalida jaajuusiinta ee khaa'imiinta ee cadowga u daba dhaqaaya, waxay ku dhahayaan beesha Ogaadeen ee xorriyadda raadinaysa halkaa ma degaan. Malis hadal uu yidhi hadal lamid ah ayuu Abiy ku hadlay. Malis wuxuu yidhi gobolka Jarar xuduudkiisa wixii ka rogan hadday go'ayaan diyaar baan ulahay, waa laga wada hadli karaa oo ka dhigan dhulka ay Ogaadeenku degaan. Laakiin gobolka City iyo gobolka Faafan, ilaa Faafan qudheeda meel bay ka degaan Ogaadeenku, oo dee degmooyin badan baa soo hoosgala iyo qabalayaal badan yaa soo hoosgala. Beesha Absame oo yaa degta qudhigeeda gobolka Faafan, oo Jid waa Qabsamaa iskale, waa niman Ogaadeen la dhashay oo Jigjiga Ogaadeen intuu ka tago dhul kale intuu asagoo xorriyad qaato gobolka Faafan kama tegayo. Waa dhulkii duqa Absamaha uu ka dardaarmay waay. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi ONLF ha soo xariiqata xuduudaha ay leedahay iyo dhulka ay leedahay. Annaga waxaa noo muuqata buu yidhi ONLF oo dhul ay lahayn sheeganaysa. Waa yaab iyo amakaag iyo anfariir. Waxaan u malayn kuwa jaajuusin oo beesha Ciise ah iyo Jid Waaq ah iyo Soomaalida kale ayaa intay u tageen bay dheheen baan u malayn ONLFtan meel kasta ka qayliyays ee miidiyaha iyo warbaahinta caalamka waraysiga siinaysa ee dhahaya shacabka annagaa la gumaadaya, shacabka annagaa maaragtay kiimika iyo balaayo lagu sii daayey, shirkadaha waan laynaynaa, shirkada GCL dowladda Shiinaha hadday qaban weydo madaxdaas dhibaatada ay shirkadaasi geysatay waa kula xisaabtamay, dacwadaha ka qoraysa. Abiy Axmed shidaalku soo Ogaaden kuma yaalo, soo Qoraxay kuma yaalo. Haddiiba lagu dhaho gobolka Jarar iyo Qoraxay, Jarar baba xuduudkanagu iyo gobolka Faafan ayaan halkaasaan ka soo xidhannaa, muxuu dhihi doonaa? Dhulku shidaalku ku yaalla Ogaadan muxuu dhihi doonaa? Abiy wuxuu yidhi ONLF ha soo xariiqda dhulka ay leedahay, ONLF dhulkeeda ha soo ogaata iyo dadka ay leedahay buu yidhi. Weli wuxuu sii raaciyey dadka ONLFta ha soo ogaato. Ma dadku afti ka qaada oo yidhi annagu ONLF man Ogaadanaya man yihiin, Itoobiya baana, ma dadkaa yidhi? Taana waa su'aal kaloo meesha taala. Abiy baan ka rabnaa jawaabtaasi. Markuu leeyahay ONLF dadka ay leedahay iyo dhulka ay leedahay ha soo sheegato, asagaan ka rabnaa meesha uu ka keenay arrinkaasi. ONLF waa urur, waa Ogaden Liberation Front, waa urur u halgama qarannimada Ogaden iyo madax banaanideeda. Dhulka Ogaden la dhehe ee Ogaden region ee maarata maabka ku jirana waa 11-ka gobol, haddana waa 15 gobol, 11-kii gobol ee haddana 15-ka laga dhigay, 15-ka gobolba waa Ogaden waay. Taasna Abiy Axmed waan u sheegaynaa. Sidoo kale TPLF ayuu ayadana weeraray. Ayadana wuxuu ku sheegay inay ONLF la mowqifta. Ayuu muxuu yidhi TPLF iyo ONLF yaa is-shabaha buu yidhi. Waa laba urur oo wuxuu yidhi aan weligood aaminin buu yidhi Etoobiyaanimada, lagana dhaadhicin la yahay buu yidhi. Marka TPLF markuu hadlayay wuxuu yidhi marra ooguma jirin inay TPLF, wuxuu yidhi, ay dalkan Etoobiya ahado. Qorshay ku dhex wateen xukunka markii ayana qorshay ku dhex wadeen Etoobiya ee maaragtay hagardaamo u dhigayeen, haddana hagardaamadii ay wadaan oo qorshihii qorshe lamid ay wadaan. Marka ayadana waan ka hortegaynaa buu yidhi. Waxaad moodaa nimanka Tigraygu, waxaan u malayn inuu maqlay Abiy Axmed inay Etoobiya ka go'i rabaan. Ilan Tigray maanta way hubaysan, looma geli karo. 1 milyan oo askari haysta, dabaabaad iyo gaadiid gaashaan bay wataan, xiniyahooda kusoo gateen. Cidii kama dhigi karto Tigray. Haddaad drones iyo diyaarado badan haddaad soo kiciso, maaragtay kama dhigi kartid. Qodobkeena ugu dambeeya, shacabka deegaanka ayaa loogu baaqay inayna collaysanin Oromo, maadaama deegaanka Soomaalida isbitaallo ku filan ay jirin, dadkuna ay Oromiya u waadaan isbitaallada, shacabka Oromadana ay ku dhex maraan si nabada. Shacabka Oromada waxay ka xanaaqeen jamhadda OLA iyo Liyugo isdagaalay oo Oromada la laayey. Oromadii OLada, shacabka Oromada waxay u sheegtay Soomaalida inayna col lahayn, laakiin Soomaalida in loo colaad gelinayo. OLA waxay tidhi shacabka Soomaalida anagu duulaan kuma nin, dagaalla kulama jiro, hal cadow baan wada leenahay. Gobolka Siti markaan soo gelaynay, waddada tareenkaan rabnay inaan goyno, waddada tareenka Addis Ababa quudisa ee Jabuuti ayaan rabnay inaan goyno, Abiina uu go'doon galo, Abiibaan dagaal kula jirin. Laakiin Soomaalida waxaan uga digaynaa bay dheheen inay colaad isu kaanaageliyaan. Shacabka Soomaalida waxay dheheen meel kastoo Oromiya way marayaan, ka Addis Ababa Kenya baska saaranaya Mooyaal u socda, ka maartaaye Jigjiga ka baxay Addis Ababa u socda, meel walba way joogaan bay dheheen. Laakiin Soomaalida waxay uga digeen inay isu colaad geliyaan. Khayr barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.